Anigoo ah Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, kana mida guddida qabanqaabada ee aaska marxuun adeera Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, waxaanu bulshaweynta reer Somaliland ee insha Allahu bidmillaahi kariim ka soo qayb geli doonta aaska adeero halkan ka ogeysiinaynaa iclaankii ugu dambeeyey, wakhtiga uu aasku dhacayo iyo goorta uu kusoo beegan yahay meydku inuu Hargeysa yimaado. Anigoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada, insha Allahu bidmillaahi kariim beritoolo 2:30 ayuu meydku ka soo dhaqaaqi doonaa madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayuu meydku ka soo dhaqaaqi doonaa. Salaada casar 3:30 ayaa xabaalaha Baqiic insha Allahu bidmillahi kariim meydka jinaasadiisa lagu tukan doonaa. Aaskuna markaasuu inoo dhici doonaa. Markaa cid kasta oo ka soo qayb gelaysa oo gobollada Somaliland ka imanaysa, waxaanu u sheegaynaa in aasku uu dhici doono berri toole oo salaaso ah, taariikhduna ay tahay 29, 3:30 galabnimo, xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa in jinaasada marxuun Cabdiqaadir Xaashi Cilmi lagaga tukan doono halkaa. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa inay xabaalaha sii wada tagaan, meydkuna halkaasuu toos loo keenayaa. Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Cabdiqaadir Xaashi waxa uu ahaa mulkiilihii hoteelada Mansoor, wuxuu ahaa mulkiilihii hoteelada Mansoor. Waxa uu 25-kii bishii saddexaad maalintii Jimco ahayd uu ku dhintay magaalada ee dalka Hindiya, halkaasoo saacaddiisiiba uu xaqii ugu yimid Cabdiqaadir. Insha Allahu bidmillahi kariim, saan idiin sheegay, waxaa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa iyo xabaalaha Baqiic. Salaada casar 3:30 insha Allahu bidmillahi kariim ayaa jinaasada laga dukan doonaa xabaalaha Baqiic. Intaasaan idinku wargelinaynaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Cid kastoo aaska ka soo qayb gashay oo u timid hawsha aaska, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Dhammaantiina samir yimaan Allah inaga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.